Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco ayaa maanta 35 booyadood oo biyaah u kala diray deegaanada ay sida weyn abaaruhu u saameeyeen. Deegaanadan oo intooda badan ee ay ka soo yeedhaysay qayladhaan dhinaca biyola'aanta ah ayay marwada qaranka Somaliland, Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ay ku soo caawiyeen 35 booyadood oo biyo ah, iyadoo ay jiraan gobollo kale oo bariga ah oo iyana la gaadhsiinayo 35 booyadood oo biyo ah oo ay si gaara ugu soo deeqday wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo badhasaabka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa sheegay inay deegaanada sida weyn biyola'aantu uga jirtay ee abaaruhu saameeyeen ay biyahan gaadhsiin doonaan, iyagoo Ilaahayna ka baryay inuu raxamaadkiisa u shubo dadkaasi ay sida weyn u saameeyeen abaarahaasi.
Booyadaha biyaha oo laga soo bixiyey laba meelood, madaxtooyada oo marwadu kow ka tahay iyo wasaaradda maaliyadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhulka abaar baa ka jirta, abaar kolley in dhoweed aanayna soo marin baa ka jirta, weliba biyola'aantu ay kow ka tahay. Halkan iminka shalayto waxaanu daraad aanu soo marray inahan dhexe, laamigaanu kaga soo bilownay ilaa iyo waddadan hawdkaanu ka soo gallay. Waxaa baabuurtu ay dhigaysaa reerihii laga soo raray Bancadda iyo Karamaan. Abaarintaa socota waa abaar aad iyo aad iyo aad u adag. Waxaan u mahadnaqaynaa marwada qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda oo Samsam Cabdi Aadan, oo intan deeqdan biyaha ah maanta keenay.
Marwada koowaad ee qaranka Aamina Maxamuud Jirde oo 20 booyadood ugu deeqday abaaraha ka dhacaya bariga, iyo marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirkeenna maaliyadda, oo iyaduna soo bixisay 50 booyadood, laakiin innaga gobol ahaan aynu hellay 15. Baryahan abaar baahsan baa ka jirta gobolka oo biyola'aantu u badantay. Meelaha qaar baad waa jira, laakiin biyola'aan baahsan baa jirta. Ha u badnaadaan wixii ka xiga laamida hoos ka soo bilow degmahaan waxay noogu koonaysaa Xayra ilaa iyo inta Kalbarre u dhaxaysa gubantaas way saamaysay biyola'aantu. Hawdkana ilaa Balle Calanle ilaa iyo intaa gaadlayaashu laamida kusoo dhacda ayay u badantay, oo weliba dadkii qaxoontiga ahaa ee abaarta ka soo yaacay gobolka Sanaag iyo Saraar ay u badan yihiin. Madarka Ilahay unbaa inaga furan karaa inaanu raxmad helno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, roobdoonna waynu akhrinay, masaajidana shalay waynu ka ducaynay inuu Ilaahay raxmaad khayr qabayna siiyo.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.